Kulan wacan oo wanaagsan ee qaartaa wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobihii ay ku dambeeyeen, iyo caasimada dalka Ukraine ee Kiev oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay duqeymo ba'an ka socdeen iyo cidda gacan haynteeda iskale ayaan warkeena idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan magaalada istiraatiijiga ee asbuucii ugu dambeysayba ay dagaalada ba'an ka socdeen ee Mariupol ee dekadana ah ee dalka Ukraine ee ciidamada Ruushkuna ay go'doomiyeen, oo maanta la sheegay isbitaalkii weynaa ee haweenka iyo dhallaanka in lagu dhuftay waxyaabaha qarxa ama gantaalada rudada dheer, islamarkaana ay sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo aada u tiro badan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan taliyaha ciidamada Mareykanka ee dalalka Yurub oo si adag uga hadlay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeto taliyaha uu hadalkiisa kusoo daray mahadcelina uu celiyay dalka Poland oo uu ku tilmaamay in ay iyagu taageero weyn u muujiyeen dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeto taliyaha uu sheegay diyaaradaha muranka dhaliyay ee la rabay in ay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine laguna farsameeyey Turkiga ayaa yuu sheegay in ay diyaaradahaasi ay ka howlgeli doonaan goobo muhiim ah, islamarkaana aysan Poland iyadu aysan diidin ee ay tahay qorsho ay Washington ka dambeysay in diyaaradaha la geeyo dalka hadda ay ka duuli doonaan. Boqortooyada Baxrayn ayaa si kulul u cambaaraysay diyaarad drone ah oo ay direen kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, islamarkaana diyaaradaasi ay ku wajahnayd dalka Sacuudiga oo la rabay inay weeraro ka fuliso, islamarkaana ay fashiliyeen ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Yurub oo maanta shir jaraa'id qabsaday ayaa sheegay in dagaalka uu kusoo qaaday dalka Ruushka dunida dhammaanteed loo diyaargaroobay, islamarkaana laga xidhi doono hawada dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeto taliyaha uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii Ruushka uu ka waday dalka Ukraine ay gaabsi yihiin jab uu kala kulmay ciidamada dalka Ukraine. Taliyaha ayaa sidoo kaleeto bogaadiyey dowladda Poland oo uu sheegay in ay si geesinimo leh islamarkaana ay bini-aadanimo ku jirto ay usoo dhaweysay dalka Ukraine, islamarkaana shacabka ay si wanaagsan u qaabishay kasoo qaxaya dhibaatada dalka Ukraine. Taliyaha ayaa sheegay in Poland ay mudan tahay in mar waliba geesinimada ay qaadatay la xusuusnaado, islamarkaana uu sheegay in si weyn oo ka duwan dhammaanba caalamka ay u garab istaagtay shacabka reer Ukraine ee dhibaatadu ay ku habsatay. Taliyaha ayaa sheegay in wax khilaafa uusan ka jirin dalka Poland iyo Mareykanka, islamarkaana Washington iyadoo ay go'aamisay in diyaaradaha la geeyo dalka ay hadda duulimaadyada ay ka qaadi doonaan. Diyaaradaha ayaa la sheegay in lagu farsameeyey dalka Turkiga, islamarkaana ay yihiin diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee sanadihii ugu dambeysayba la hadal hayay ee Turkiga uu farsameeyo. Waxaana la sheegay in hadda aysan Poland iyadu aysan diidin, islamarkaana diyaaradahan lagu tashaday in la geeyo dalka Jarmalka. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine, islamarkaana lagu duqeyn doono goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushka. Ciidamada dalka Ruushka ayaa wuxuu sheegay taliyuhu in ay hadda liitaan, dhaqdhaqaaqyadii ay sameyn jireenna ay si gaabsi ay ka yihiin cadaadis kaga imaaday dhinaca ciidamada dalka Ukraine iyo jab ay kala kulmeen ciidamada dalka Ukraine. Taliyaha ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysayba ay hawada dalka Ukraine aysan soo gelin diyaarado badan oo ay ka duwaneyd maalmihii hore dhaqdhaqaaqyadii ay ka sameynayeen ciidamada Ruushku dalka Ukraine. Wuxuuna sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen ciidamada dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa weli qiiqaya, waxaana socda in caasimada dalka Ukraine ee Kiev ay ku socdaan duqeymo aad u xoogan, waxaana la sheegay in magaalada dhinacyadu ay ka ololeyso. Hase ahaatee shacabka ku sugan magaalada oo lagu qiyaaso 3 milyan in ka badan ayaa la sheegay inay hubka qaateen, waxaana lasoo tabinaya in dhammaanba magaalada daafaheeda ay ka qoteen dhufeysyo waaweyn oo ay kaga hortagayaan duulaanka iyo ciidamada kusoo siqaya ee dalka Ruushka ka yimid.
Magaalada ayaa la sheegay in si weyn loo adkeeyey ayna adag tahay gelitaankeeda, hase ahaatee ay ku socdaan duqeymo aan dabacsi lahayn ama aan kala joogsi lahayn oo kaga imaanaya ciidamada u dhow ee dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay fooda gelin laayihiin caasimada Kiev ee dalka Ukraine, waxaana la sheegay in ay kala kulmeen dhibaato aad u fara badan, hase ahaatee ay hadda istiraatiiji ciyaarayaan. Waxaana sidoo kaleeto lasoo tabinayaa in gantaaladu ay si isdaba jooga ugu dhacayaan magaalada. Waxaana la arkayay sawiro dayax-gacmeedka lagu qaaday iyadoo magaalada dabaqyadeeda dheerdheer ay ololahayaan. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in gantaalo lagu waday magaalada ay ku dhaceen daafaha magaalada, islamarkaana ay waxyeelo u geysteen dad rayada oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale magaalada Mariupol ee dekada ee maalmihii ugu dambeysayba go'doonsanaa ee dagaaladu ay ka socdeen ee dalka Ukraine ayaa maanta lala eegtay isbitaalkii weynaa ee haweenka iyo dhallaanka gantaal aad u weyn, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawacba. Isbitaalka ayaa la sheegay gabi ahaantiisaba goobihii muhiimka ahaa dhulka la dhigay, waxaana la sheegay in 20 qof in ka badan ay ku dhaawacmeen, halka ay ku dhinteen tobaneeyo qof oo bukaana oo ku sugnaa halkaasi. Duulaanka ciidamada dalka Ruushka ayaa u muuqda maalmihii ugu dambeysay mid ku soo urursaday inay gantaalada ku tuuraan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Mariupol iyo Kiev iyo Kharkiv, iyadoo maalmihii ugu horeysayba ay goobo aad u tiro badan iyo magaalooyin waaweyn ay gacanta kusoo dhigeen. Hase ahaatee ciidamada iyo shacabka oo iskarabsanaya ayaa iska caabin ku sameeyey, waxaana maalmihii ugu dambeysayba hadda ciidamadu ay sameynahayaan in gantaalada rudada dheer iyo diyaaradaha duqeymaha fuliya ay wadaan dadaalo lagu wiiqayo ciidamada Ukraine. Waxay sidoo kaleeto la sheegay in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen warshadihii waaweynaa ee nukleerka, taasi oo Ruushku uu arkayay in ay khatar ku yihiin ciidamadiisa loona adeegsado ama lagu soo tuuraba dalkiisa. Ruushka ayaa sheegay in dhammaanba dalalka duulaanka ku wada amaba garabka u ah dalka Ukraine ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono, iyadoo la ogyahay dalka Jarmalka inuu bilaabi doono howlgallo diyaaradahan hadda lagu wiiqayo ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Ukraine ay kasoo duuli doonaan dalkaasi. Sidoo kale wadahadlo ayaa socday maalmihii ugu dambeysay oo la rabay in xabad joojin lagu sameeyo, hase ahaatee dhinacyada dhinaca Ukraine iyo dhinaca Ruushka ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan xabad joojin la rabay in laga dhigo labada dhinac, islamarkaana loo gogol xaadhayay wadahadallo in la furo. Dhinacyada ayaa la sheegay inay ku heshiin waayeen qodobadii ay kala wateen. Wadahadalada ayaa weli sii socda, hase ahaatee wax guul ah lagama gaadhin ama kama soo bixin wax heshiisa oo labada dhinacba ay ku kala qanacsan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa si kulul u cambaaraysay weerar la sheegay inay fulinahayeen kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, waxaana la sheegay diyaarad ay soo direen oo ay la rabay inay ka fuliso weerar qorshaysan magaalooyin ka tirsan dalka Sacuudiga in halkaasi lagu fashiliyey ama lagu burburiyey. Wasaaradda warka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka ee Sacuudiga ay weerarkaasi fashiliyeen ayna burburiyeen diyaarad drone oo ay soo direen Xuutiyiinta, iyagoo la sheegay in diyaaraddaasi la rabay in lagu bartilmaameedsado dadka rayidka ah ee ku sugan magaalooyinka Jazaan ee dalka Sacuudiga. Waxaana la sheegay in diyaaradani la rabay in lagu waxyeeleeyo ammaanka dalka Sacuudiga iyo dadka rayidka een waxba galabsanin ee ku sugan dalka Sacuudiga. Diyaaradda ayaa la sheegay inay kasoo duushay gobolka Al-Xudaydah una socotay magaalada Jazaan, waxaana lagu fashiliyey halkaasi iyadoo ciidamada cirka ee Sacuudiga ay ka war heleen diyaaradda droonka ee kusoo socota. Diyaaradaha droonka ee ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxyeelo ka geysanayay gudaha Sacuudiga, iyadoo gantaalo la dhacaysay saldhigyada waaweyn ee ciidamada Sacuudiga ay ku leeyihiin halkaasi. Daawadayaal, war waxaan taliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.